Nimanka Habar Jeclona waxay leeyihiin laga dhigi maayo, dowladdan Garxajis ma ogolin. Marka mashruuc sida ay ugu samaystaan oo marmarsiiyo ugu samaystaan, say marmarsiiyo ugu samaystaan, nala qaramayn maayo iyo huwan baa nala joogta iyo waa nala weeraray, waa inay wuxuun sameeyaan. Kuwoodii bay xalay shireen shirkii magaalada Burco. Markii ay arkeen odayaashoodii ee wadaadada ahaa xalay yidhaahdeen dowladda Garxajis waxay diyaar u tahay in laydin qarameeyo, saaka waxay ku fekereen oo xalay lagu tashaday in meesha la yidhaahdo Buqdharkayn rasaas lagu soo bilaabo, si halkaas mashruuc looga dhex baadho oo la yidhaahdo ciidanka noolama soo gurman, maxaa loogu daawanayaa, maxay u difaaci weyda? Waa iska garanaysaa Habar Jecel waa Maxaas weeye. Habar Jecel hal xabo aa ka hadday soo ridaan, 10 baan ku soo ridaynaa. Haa, wayna soo cararayaan. Bal maxaad u sii cararteen haddaad rabtaan inaad dagaalantaan saaka? Waad sii ordaysaan, maxaa horta faa'iidaan? Waad soo rasaas baad soo ridaan, waad yaacdaan. Habar Jecloy, caqliga idin siinaya maxay tahay meeshan? Horta dowladdan Garxajis waa fashilantay maanta haddii ay halkaa ka taagan yihiin oo ay mashruuc weeye. Waxaan annagu ma kala jeclin. Annagu markii horeba waannu arkaynay nimankan fidmada waday meesha ina kaahiniya. Niman badan baa horta meesha ku jira, waa xaqiiq wey. Dad badan baa meesha ku dhex jira. Dadkaas waxaan idiin sheegayaa yaa sagaalka saaka rasaastan. Horta dagaal weyn oo hadda aan idhaahdo dagaal weyn baa meeshaa ka dhacay. Horta waxaan la yaabay, waxaan mashruuc buu ahaa. Nimankani waxay ugu talagaleen inay rasaas halkaa ka soo bilaabaan, kabacdina hadhow ay yidhaahdaan Boqdharkayn baa bitay. Facebooka iyo TikToka waxay la taagan yihiin dagaal baa wuxuu ka socdaa Boqdharkayn iyo Balli Cumar iyo Oog iyo aaggaasi. Waa filin la soo abaabulay xalay shirkii Habar Jeclo markii lagu kala kacay, nimankii Habar Jeclo ay diideen oo yidhahdeen hubka dhigi mayno, dowladdan Garxajisna ku wareejin mayno, ayay waxay bilaabeen in ay ziiman suga warba suganiyo khadka iigu jira. Waxbaan rabaa inaan idin sheega. Horta ma ila socotaa? Xalay markii ay ku kala kaceen oo la yidhi waxaa laydinka dhigaya qoryahan yareeroo masaakiinta aakayaasha wata, waxaana niman tiktokarayaala xalay soo abaabulay. Balli Cumar bay yimaadeen, aagaa Boqorkeyn bay yimaadeen, rasaas bay soo rideen. Ciidamada SSC waxaan xabad kulu lahayn lamay soo, wallahi shilkayaal iyo afgalaaslayaal 37 waxaan ahayn lama ay soo dhicin. Way soo yaaceen, kuwanay u soo galeen dalaq. Waxaani marka suganiyo ilma adeerayaal suga yaa ma uu maro ka hor. Ma ila socotaan? Ma ila socotaan? Niyo ii dulqaata niyo, intaan idiin sheekeynaya maan. May maqlaysaan horta? Si fiican ma lay maqlayaa? Suga. Okay, horta may maqlaysaan? Waryaadhahem, soo ima maqlaysaan horta? Halka ha ahaa waaye. Horta waxaan idiin sheegayaa, waxaani dagaal ma ahayn, mashruuc buu ahaa. Ogaada, dagaal ma ahayn. Niman tiktokarayaala oo Habar Jecla ah shirkii xalay qoladan TikToka u joogda iyo nimankan la yidhaahda Calibarraha reer Yooniska, kuwii aan Boqdharkayn ka gubnay, waxaasaa soo abaabulay mashruuc xalay markii shirkii Burco dowladdii Garxashada ay tidhi inta yaraad haysataan baa laydinka qaadayaa, ayay xalay waxay abaabuleen inay Boqdharkayn iyo aagaga iyo Balli Cumar yimaadaan, rasaas aakayaal soo ridaan iyo qoryahan la yidhahda dhishika. Mayla socotaa? Halkaa waad arkaysaa iyo TikToka iyo qolalkooda gal, waxay leeyihiin nalama qaramaynayo. Waa mashruuc qoladan Garxeejiska loo dalleeyay. Annaga waxna nama yeeli karaan, waxna naguma samayn karaan. Yaa dhagahaanu ku soo dhufanaynaa wiil yaroo halkaa iska soo. Wallaahi xabad dhashika hadday soo ridaan, wallaahi shilkayaal iyo afar dhuumoodlayaal baan la soo dhacaynaa, dhulkaan la ololinaynaa iyagoo dhan. Haa, marka wayba soo yaaceenba, meydkoodii xitaa waa ka soo yaaceen. War wuxu maxay ahayn? Waa rabada waa lagu cibaadaysanaya. Soo Rabadaan ma soomani. Wallaahi bilaahi tallaahi, hadday xabad soo ridaan, 10 xabbaa lagu soo ridaya. Ilaahay magaci adeerka caliye waxa weeye qof bili aadana oo naftaada iyo deegaankaaga duulaan ku ah waa la dilayaa oo cibaadaba jannaaba lagu gelayaa. Annagaa idin leh daalimiin wey. Waxaan waa wixii Burcahay ka soo abaabuleen. Habar Jeclo iyadaa fidmada wadda, halkaana way ka ooyeysaa. Waxay leedahay nalooma soo gurmaniya ciidan qaranka ay sheegay. War haddaad SSB sheegateen oo tidhahdeen ciidan qaran baanuna, oo leedihiin waa dagaalamaynaa, oo haddaad leedihiin dhul baanu difaacanaynaa, oo haddaad leedihiin huwan baanu ka adkaannay, Maxaad u qaylinaysaan? Maad dagaalantaan oo tidhahdaan waanu dagaalamaynaa, waanu dagaalamaynaa maad tidhaahdaan? Maxaad u yaacdaan horta? Waxa aad u yaacdaan, Habar Jeclay, maxay tahay? Dowladda Garxajisna waa dowlad fashilantay. Mashruuca iyaga loogu talagalay baa saaka la fuliyey. Qaarkood waa dhex yaaceen, qaarkood waa ka soo horjeedaan. Habar Jeclay hadday qoryaha dhig weyda, idinka unbaa dantiinna ku khasaaraysa. Haa, meeshana kama talin doontaan. Maalinta dambena idinka idinkula soo jeensanaya. Waa xaqiiq wey. Haddaad aaminsan tihiin, annaga waxba nama yeelin. Annu niman hubaysan baanu nahay, dalkana awood baannu ku joognaa, niman militari oo tababaran baanu nahay, u joojin mayno. Haa, laakiin dowladda Garxajis xaggay ka shaqaynaysaa? Marka afar wiil oo togtogoro maalintii habeenkii waxay ku tashadaan ay subaxii ku dhaqaaqayaan, dee maba shaqaynayso. War miyayna xaq ahayn, ilmaad eraya oo runtay? Mashruucan Burco ka jiray ee qaar dabada laga riixayay ee lalahaa ee afarta gaadhi ee layna siiyey ee dowladdii hore systemkii hore ayna siisay ayaa ninkan Muuse Cabdalle inaga qaadaya. Waa kan waxaasay shubayeen. Marka filinkaas weeye, filin noocaasuu ka socdaa. Shirkii Burco xalay markii ay isku afgaran waayeen ayaa la yidhi saaka rasaasa la bilaabay. Waa waxaad u jeeddaanoo cad. Haa, dagaalka bal hadda mid baan idin weydiinaya: dagaalka maanta ka dhacay, taliyahooda ciidanka ninka ay u samaysteen ee Arabka ee miskiinka ah ee la yidhahda Nimcaan, wuxuu wax ka og yahay maaha, wuxuu amar ku bixiyey maaha. Bal ka warrama. Marka ma Habar Jeclo hadday dagaalamayso, de may dagaalanto? Haa, Habar Jeclo hadday dagaalamayso may dagaalanto? Maxay soo yaacaysaa? Maalin kasta Boqodharkayn baa nala gumayay, bahalkan nalaga gubay bay ku hayaane. Waxaanay marka waa dadkaa noocaasa wey, waa dadkaa noocaasa. Dowladdii Somaliland ee la sheegaya halkaasay maraysa. Ha, caqliga noocaasa ee foorara unbay ka sheekaynayaan. Marka anagu mashruucyadaas halkana waxa weeyne kalama dhicin. Xabad baanu ku soo asqaysiinay, way soo yaaceen. Dee TikTok hadda waxay la taagan yihiin ciidamada qaranka maxay noogu soo gurman waayeen? Waa filin, meeshan filin baa ka socda, filin baa ka socda. Laakiin hal baan idiin sheegaya, hal baan idiin sheegaya: dowladda Garxajis unbaa middaa ku saqiiraysa, way ku fashalmaysaa. Haa, Habar Jeclo qaab ay wax nimankan uga soo horjeesato iyo marmarsiinyo ayay rabtaa. Haa, rag badan baa mashruuc ku qaatay, dhaqaale ku soo qaatay. SSC iyo nimanka halkaa deganna waxa ma yeeli karaan, waxa ma yeeli. Wiil yaroo qore aakaa wata Habar Jeclaa ma waxba lama yeeli karo. Inaad qabow iyo kuleyl wallahi midna naguma hayo. Muxuu nagu hayaa? Maxay nagu hayaan? Maxay nagu hayaan? Waxay nagu hayaan mabale. Marka ina adeer, waxaan idiin sheegayaa uun waa mashruuc, sidaa u ogaada. Waxaad ogaataan waa mashruuc. Mashruucaan idiin sheegayana waxa weeye dowladdan Garxajis ayaa la rabaa. Iyagiina waxay leeyihiin, kuwanina waxay leeyihiin waa laydin qaramaynaya. Maxaad qaramaysaan? Marba meelbaa afar wiil oo tiktokarayaal intay rasaas ka ridaan ayay waxay soo gelayaan kuwoodii ciidanka oo aan ogeynba. Bal caqligaa ka war. Markaasaanu xabad iyagoo dhan wada marinaa, kuwii aan waxba ogeyn bay u galaan dalaq maalin kasta intay inta gaar rasaas ka soo ridaan. Horta iyagay ku yihiin fashil, waa xaqiiq wey. Haa, waa xaqiiq wey. Marka mashruucaas wuu iska soo afjarmayaa halkaasna anaa idiin sheeg. Wallahi warkaa war kale ha u raadinina. Waa mashruucii xalay Burco lagu qaatay, saakaa la bilaabay inay waxay yidhaahdeen si loogu murmo oo odayaashan qaramaynta ka sheekaynaya la yidhaahdo dulkii baa dhuulimaan lagu yahay, ilmayaxaasii ay Habar Jeclo qubi jirtay. Haa, ilmayaxaasii ay islaamahoodu qolal kaga waxaysan jireen baa iska garanaysaa. War xaqaan ku addimaya, xaqaan ku addimaya. Haa, waxa xaqa ah Ilaahay sida aan u soomannahay baannu ugu soomaynaay oo ugu sadaqaysanayna. Waa xaqiiq. Qaylada iyo buuqan ay shubanayaan ay leeyihiin waana la soo weeraray iyo xoolaha iyaga duulimaad lagu yahay. Bal beenta intaa la eg eeg. Waxay leeyihiin xoolaha iyagii oo Boqodharka Balli Cumar iyo aagagaa ka cabbaya ayaa huwanta soo weerartay. Salaada subax ma xoolaa cabba horta? Waxaan inay been tahay baan idiin sheegayaa. Salaadda xoolaha cabbaya maxay tahay? Waa been wey, waa been wey. Haa, marka waxaan idiin sheegayaa hadda xabaddii waa istaagtay. Meeshii la dhihi jiray Habareeshan iyo Caynaba iyo xaggaasay u carareen, waa yaaceen nimanku. Awalba marka horeba inay dagaalamaan ma rabin, laakiin meyd badan bay meesha kaga tageen. Maba ay sii fadhin. Rasaasta markay soo fureen kabacdina waa sii yaaceen. Sheekada TikTok unbay rabeen inay intay gashadaan yidhaahdaan dagaal baa meel ka socda ee xaggay aadeen kuwii qaranka meeya, wax noocaasa unbay meelaha la ordayeen. Waa xaqiiq. Haa, waa xaqiiq wey. Waxaasunbay la sheekeenay yaa. Marka annagu waa soo dhowaynaynaa, annagu waa soo dhowaynaynaa. Waxa hadday sidaa isku dhex kariska ah u wataan, dee bal ha sameeyeen. Saasaan meelaha iyagaasaanu maalin walba qolaannu helaynaaye, maxaa naga galay? Soo rideen xabad, Marka ma kala jecelin, kala jecelin. Saaka mashruucaasaa la soo qaatay. Reer Yoonisow, xaggeed qabateen? Kuwaan hadda dhegaysanaya waan ka yaabay. Cali Barraa soo gurmaday, bahalkeeraa soo gurmaday, qarankii halkaasuu marayaa maanta. Ilaahayo rabbiga waad aragtaa, waa rabadaane. Wanqalkiisii baan idin siinayaa, soo idinma lihi. Wanqalkiisii ayaan idin siinayaa. Mayla socotaa? Marka horta waxa noocaasaa socda, mashruucaasna wuu iska soo afjarmayaa. Annagu shaqadeennaanu wadannaa. Horta ma waxay u haystaan baan isiri. Waxaa iiga sii daran midbaa haddeer wuxuu soo qorayey guumaysi waa cidlo oo fiqifiliyo waa cidlo. War meeshan nimanka jooga waa niman reer Faarax Deer la yidhaahdo, reer Warsamo Jaamac Siyaad, cid kale ma joogto. Waxaa hub aad arkaysaana iyagaa iska leh, sida adhiga iyo geela aanu u dhaqanaanu u leenahay maanta, geel iyo xoolaha. Haa, ma garateen? Marka dad aaminsan tihiin Dhulbaanta inuu afar qof yahay oo waxa weeye meelaha taagan iyo afar gaadhi inuu haysto oo dawaca ku sawiran tahay ma aha. Maanta ilaa dowladda maxaa Siyaad Barre hubkoodii way haystaan. Noocaanan hub maanta haysan male. Kuwo horlaanu Muqdisho iyo dhul iyo nooga soo degay, boqolaal kun oo tigniga oo dheeraadaanu haysannaa maanta oona hore u haysan. Iyaguna waxay ka sheekaynayaan riwaayad bay ka sheekaynayaan, masaakiin masaakiin caanale wey. Meela socota. Marka mashruucaas qoladaa Habar Jeclaa soo qaadatay, odaygii miskiinka ahaa ee Ciro ee halkaa joogay ayay ku fashilinayaan sistamkiisa, waana nimankaas waxay ka dambeeyaan wey. Meela socotaan. Marka annagu waa soo dhowaynaynaa. Intaasun baan rabay inaan idiin sheego. Iyagaa saxbadda soo riday, wayna sii yaaceen, isla markiiba waa yaaceen, wallahi aynan istaagin. Jooga annaga waa isugu kaaya mid, ama qaran ha sheegteen ama baalkeer ha sheegteene, xabadda iyadu isugu mid bay ugu dhacaysaa, waa xaqiiq wey. Meel socotaa. Marka filinkan horena qoladaasaa wadatay, niman badan baa meesha ku jira, horaan idinku sheegay.
Jaamac Siyaad buu ahaa ragga saaka weerarka soo qaaday. Baabuurta rinjigan lehna waxa weeye guutada lixaad. Rinjiganna waa kii guutada lixaad ee Jaamac Siyaad, KSF baa la yidhahdaa baabuurtan. Dagaalkanna waxa weeye qorshe ah reer Buuhoodlow, tuumbadii aad annaga naga goyseen, dadkii karimaha ka soo dhacay ee feedhaha ka guntanaayow, tuumbadii aad Laascanood ka jarteen ayaa doonaysaa inaad ku cabtaan meesha la yidhaahdo.
Ranji lama rabe wax Siduu Mawlid yiri, calaamadii gawaaridu calaamadii SSC ku qoran tahay, wax real la kaalaya meesha.
Wallaahi dagaalku wuxuu u dhacay waa sidaa weeye.
Way mahdigu sii daa macnaha.
Dagaalkii ugu dambeeyey nimankaasi soo qaadaan, runtii si ba'an ayay ugu jabeen oo si ba'an baa loo laayey, oo anigii kuu sheegay berigii kugu uri waxa weeye dagaalka Qorilugud uu ka kululiyay dagaalada kale oo halkaa aad baa la isugu laayay baan kugu uri, ma garatay? Maalintii aan ka hadlaynay iyo maalinta nimanka dharbaaxa kulul baa ku dhacday nimankaasi. Waxa weeye iyagoo isku canaananaya muuqaaladii ay soo duubeen, waa kuwa baraha bulshada yaalla oo ay leeyihiin: war meesha maxaynu ka doonnay haddii aan lagu jiri karayn oon waxa weye nimanka meesha laga haysan karaynin, maxaa laga doonay? Nin tiibay beeninayeen baad moodaysay maanta runtii, laakiin dharbaaxa kulul baa ku dhacday oo aad u daran. Fiidiyoyadan iyo muuqaaladan iyo propagandadan iyo waxyaalahan meesha socdaana waa iska fake, waynu garanaynaa innagu, waanan la arkaya. Iminka tirada dhaawaca iyo dhimashadu shan baa la qabtay, lix qof, shan qof baa laga hayaa maxaabiistiya, laba baabuur waa laga hayaa. Waxaweye dagaalkana waa lagaga gacan sarreeyey. Halkii ay ka yimaadeen ee markii hore ay kasoo duuleen baanay dib ugu noqdeen, haddaan weliba lasii dhaafin ilaa alaan kale xabaddu way kasii daba dhacaysaa niyow markaa.
Way qabsashada Yeeleyn la qabsaday, ciidamada madaniga ah miyay soo dhigeen oo magaaladii miyay fiidiyoyo toosa laga hayaa oo saakaaba?
Muuqaala anigaygaa wallahi waan soomanahaya ayaan arkayey oo aan daawaday iyo oo wareegaya baraha bulshada oo waxa weeye nimadii raaye weliba aan gurmad ciidamo qaran la socon oo waxa weye maxaan ku dhahay baabuurta dhakada ka saaran oo soo duubaya magaalooyinkii oo waxa weeye laba kuwa hadda soo maad garan marka.
Way jirtaa, way jirtaa, laakiin markaa ciidanka qaranku magaalada wuxuu dhaafay 5 kilomitir buu sii dhaafay. Markay ciidamadu magaalada isku duubayaan, magaalada inta la qabsaday baa la dhaafay oo weliba banaankaa la eriyaday nimanka.
Aan soo dhigo inaad ha marka Waan arkay ha inaad waan arkay, laakiin new Baytul Qasiidku sidaa maaha.
Soo dhigo.
Yani waxaan waxa ka dambeeya ee siyaasaddan halkan waxay ka yimaadeen ee saaka Dhulbaanta soo kalihiyey inaynu marka hore isla fahnaa fiican. Eg in la isdilay oo la kala adkaaday oo maxaabiis la kala hayo wayna arkayna.
Aad u wareegay meesha fiidiyogaas, fiidiyoga walba tahay baan filaysa. Way kan wala haya sida. Haye, waa gas.
Mulidu markaa waxaynu u baahanay inaynu isla fahnayn, adeer. War waxan maxaa sal dagaalku muxuu salka ku hayaa? Dagaalku muxuu salka ku hayaa qolada Dhulbahante ee degan, maxaan ku idhahdayey, hawdka, ee weliba reer Hagar iyo Caligeriga iyo kuwa Buuhoodna degan. Guddi bay xalayto soo saarayeen 21 xubnooda.
Magaalada la Gaashaamaa lagu kulmayey, wadahadal baa u furmay, odayaasha waa lasoo diyaariyey. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro iyo qolada xaggan joogtaa way isla ogaayeen in nabadgelyo laga dhaliyo deegaanada hawdka oo waxa weye dadka reer miyiga ah ee halkaa deganay, waxa weye maxaan ku dhahdaa, deegaankaa joogay ee Dhulbahanta iyo Habar Jeclo in nabad loo kala qaado oo waxa weeye xoolahoodu isdhex maraan oo arigu baraakada la kala cabo oo nabadgelyo loo qaado ayay ka shaqaynayeen. Niyo arrintaa tiimka Firdhiye oo cimri dharar ka doonaya doorashadii in dib loo dhigo iyo dee ile nimanku maamul yar bay dhisteenoo caagahe baalka yar inay ku ilaashadaan ka doonaya ayay maxaan ku dhahdaa dabadeetana oo aan ogolayn oo qoladan iminka joogta Nugaal ee dee Maxamuud Siyaad baan idhahdo isku wada dira Jaac Siyaad iyo Ugaadhiyahan iyo qoladan dee xagga kala joogtaa nabadgelyada ma doonayaan. Waa nimanka lacagaha ugu badan meesha ku cuna. Kuwan kale xukunka madaxweyne ku-xigeen bay leeyihin, kuwan kale ee Buuhoodna jooga meeshana way ku dulmayin, waana kuwa gaajada ugu badan ku haysa meesha oo dee maca mashaariicda iyo lacagaha lasoo ururiyo waxba lagama siiyo. Marka aniga kuwaasi kuwaasi nabadgelyada qaateen.
Way hal su'aal Weydiiyo. Shirkan ka socda Gaashaamo ma u malaynaysaa markaa dagaalkan inuu baajinayo, macnaha maadaama reer Buuhoodle iyaga laftooda nabadda rabaan?
Dee reer Buuhoodle guddidii anigu imika waxaan ku tusi doonaa, Mawlido, wallahi waan soomanay walaale, iyadoo Buuhoodle laga mudaharaado la leeyahay odayaashu yaanay Buuhoodle ka bixin oo yaanay Gaashaama tegin oo waddooyinka la gubayo ayaan magaca Ilaahay imika ku tusi karaa. Waan iga dhaartay, qof islaama baanay oo la mudaharaadaya inaade oo Dhulbahanta gudihiisa isku mudaharaadayo leeyahay odayaashaas yaanay bixin, nabadgelyada hal yaal hal oo dowladda Firdhiye iyo dee inamada la shaqeeya ay waxa weeye intay lacaga soo bixiyeen dabeetana Buuhooda laga dhex mudaharaadayo. Dagaalkan saaka dagaal siyaasadeedsan oo Dhulbahanta gudihiisa ah buu ahaa, oo lacag iyo masaariif iyo dee afur lagu doonanayo, dagaal afureed buu ahaa, laakiin dagaalkaa way ku jabeen. Dee nin dhibaatada kale inaad meesha jirtana ummadda islaamka ah iyo Soomaalida iyo dadka waxa weeye geeska deganna waxaynu u sheegaynaa niw Laasacaana gurmud bay u baahan tahay, starvation iyo gaaja ka jirta meesha. Waxa weeye Mawlido, dagaalku horta ha dambeeyo, de waa la isdilayaa niw, laakiin in meesha waxa weeye xaalad bini'aadantimaad ka jirta in waxa weeye walaalaha afuri iyo muxsiniinta islaamka Soomaalidu inay halkaa tagaan oo reerkaa cunto la siiyo oo lacag la siiyo oo waxa weeye haddii kale wallaahi bilaahi tallaahi dadka ku hareeraysan oo dhan bay cunayaan, ma garat? Meesha xaalad bini'aadantinima ka jirta. Nabadgelyada waxa Ilaahay wuxuu yidhi walaalkaa oo gaajoonaya oo aan xalay suxuuran innaga qudhayna dagaalkaba horta intaan halkaa dhigna dadkan masaakiinta ah ee waxa weeye meel walba laga xidhay ee gruub qura oo waxa weye qaadhaan suuqa looga soo ururiyey Maraykan iyo Yurub looga soo ururiya ay waxa weeye inaadeer meel gashadeen in innaga qudhayna laynagu qabsanaya qiyaamaha. Waxa weeye sheekh baa tahay, Isaaqa ha loo sheego, Majeerteenka laftarkiisaynu u sheegaynaa. Waar Warsangeli maalintii uu Ceergaaba ka dareeray uu iskaga tegey waxa weeye ee culayskii iyo xabadii ka dhammaatay, saaka nin waliba afurkiisa waa haystaa, midhkiisa timirta iyo labadiisa
Marka waxaa leedahay waa dagaal baahiyeed, waa dagaal baahi keenayso inuu dhaco baad ka wadaa. Bal ku soco.
Aad iyo aad inaadeer dagaalkani gaajo ku waxa weeye iyo macluul iyo starvation buu inaadeer khuseeyaa niyow. Waxa weeyaan Ilaahay baana arsaaqada bixiya. Dhulbahantow xisaabtiina waa la fahmayaa, gaajada meesha ka jirta waanu ognahay. Inta dagaal iyo waxa weye qoryaanu qabsanay ma miyaa?
Mahdi, eeg Mahdiga, dagaalku ma dagaal siyaasi ah? Iminka mar dhowto waxaa tiri dagaalku waa siyaasi baa tiri, haddana gaajaad sii raacaysa.
De absolutely.
Waa
Ma doon eeg, dhinac qura baa raba inuu ku faa'iido.
Mee dagaalku waxa eeg Haddaad tira waa gaajo, waa baahi baa la isku dilay, baahi baa keenaysa iyo siyaasad
Nugaal jooga.
War inaadeer dagaalka ninkan meel buu ka saxay oo wuxuu ka saxay dagaalkan Xasan Sheikh laftarkiisaa ku jira oo xalay telefoon kula soo hadlayay Firdhiyo lahaa ka gaadhsiiya inta doorashada la gaadhayo meesha qof iyo cod baan ka rabaa magaalada Laascanood buu taagan yahay, doorasho qof iyo coda inay iiga qabsoonto. Ninkan Firdhiyo la yidhaahdaa rikaatuu ku haystaan Jaamac iyo Dhulbaantay inta kale. Rikaatadii markaa si aanay u fashilmin markii ugu dambeysay Ceeri Gaaba ay ku quusteen, dagaalkii Ceeri Gaabo way ku quusteen. Iminka ninkan wuxuu doonayaa Dhulbaantay inta laysku sii yarahayo inuu dastuur yar ka samaysto, ka qorto buuggaa yar, dadna markuu buuggaa yar ka qorto uu ka baxsado oo buuggaa yar Xamar lagaga shaqaysto, xildhibaana hadday noqoto soo xuludooda taageerada marba Hawiye wuxuu uga baahdo.
Dagaalkan kusoo noqono, arrimaha siyaasiga iyaga u dhexeeya yaanay ku mashquulin way.
Dagaalkani waxa weeyaan un tuumbadii laga jaray Laascanood ee Jaamac Siyaad haysan jiray ee intay soo baxeen uu Mahad Cambaashe lahaa dadka karimaha ka soo dhacay ee feedhaha ka guntan ee moodaya Laascanood in dhaxalkii aabahood lagu qaybinayo. Waxaanu ku dhisnaa ammaanka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan aad maanta isku soo luxluxaysaan reer Buuhoodlow. Reer Buuhoodle waxay ku guulaysteen tuumbadii inay ka jaraan Laascanood. Markii ay muddo dheer qaadatayna tuumbadii inay iyagu maanta isku rakibaan oo jidka loo furo oo jidka Buuhoodle iyo Qorlugud inay isu furnaadaan Oo adhigooda ay halkaa mariyaan, oo Laascanood waxa ay doonaysaa inay u soo maraan Buuhoodle ayay doonayaan reer Buuhoodle. Marka Jaamac Siyaad wuxuu u halgamayaa tuumbadiisii. Waan salaamaya.
Calaamadan ku tusaya gawaarida mar dhow. Videogii markii hore aan kuu saarayay oo ahaa maaragtay, maxaa la dhahay, videogii oo kan waa kii maxaabiista.
Me rijigun baa la rabaa, macnaha calaamadii.
Kii ranjiga kuu saaraya. Maxaabiista waa kuwaas.
Markii calanka qarankii
Calaamadii baan kutusaya marka gaariga, calaamadii gaariga waa muhiim, waa kan. Okay, calaamadii gaariga waa kaa, ma ujeedaa?
Waan arkaa, waan arkay loogada waan arkay.
Calaamadii waa kaa, ku artay. Marka saasoo kale cadaamo u keena niyow Muurisow, waa kuwa.
Anna mawlido igu weyne, anna mawlido igu weyne, waa anigaa keenay.
Waa 2023-kii ololo, waa 2023-kii. Rag dhintay oo aan garanayo Dhulbahantaa baa ku jiro, dagaaladii ka dambeeyey lagu dilay halkaa raggaa taagtaagan.
Caddayn baa adigu haddaad videoga hayso soo macnaha.
Ma de hadal wax qof kasta waa iska hadli karaa, waa oran karaa waxaas iyo waxaas.
Wareedhe, labada dhinacba mawliida way sheeganayaan guul. Weli alaankaa dee ma hayno wax rasmi ah.
Mawlido waa Mawlido maxaa ku qoran?
Video live saar gaari sawirada saar Video live ah, saan video live lagugu saarayay.
Dee video soo dhigii saaray.
Mawlidow, baabuurkan lagu tusayaa waa goorma?
Video- eeg, video waa aniga saaray.
Waa saddex iyo labaatankii fiidiyowgani, Mawlidow.
Waayo, waa bal waan si
Calankii baa la doonayaa.
Fiidiyowga ninkan olol ku tusaya, bal isuga ilmaada reer in yar isuga, ninkan UK u qoran tahay. Fiidiyowga ninkan olol ku tusaya waa 23-kii inaadeer. Teeda kale, raggan uu meesha soo fadhfadhiisiiyey, nin qura oo calankii Somaliland ama gacanta ku xidhan ama ay garabka ugu taallo hana tuso. Been in la isugu sheekeeyo maaha. Waa taa calaamadoodii iyagu maanta bal ha tuseen, halkaa ha soo dhigan.
Waayo, adiga aan soo ku celiyay inay 23-kii tahay, maxaad ku caddaynaysaa?
Dee ma waan garanayaa dee calaama baabuurta horaa waan horaan u arkay, dee fiidiyowgan horaan u daawada.
Ay, muxuu yaallaa marka?
Fiidiyowgan horaan u daawaday, ka daba taga. Midda kale, raggan fadhfadhiya ee gobcawda ku fadhiya kadalooba ee uu ina tusayo, nin qura oo ama gacanta calankii Somaliland ku sita ama garabka ay kaga taalo, ila qaar baa dirays xidhan, hayna tuso. Eeg, caddayntu saasay u egtahay inaadeer. Hadu salaam, muudkana waan kuu gala.
Waay, ninkan imika videogan aad soo dhigtay.
Waa maanta sawirkani iminkaan screenshot ka qaaday fideogii dhexdiisii. Dadku 2023-ka waxay moodayaan wax kale.
Waxaa lagaaga baahan yahay live video, live sawir oo
Anigu
Kan waa hadda, anigu waan garanaya kan
screenshot lagaaga baahan.
Isagoo fideogana Fideogana mawlido screenshot ka qaato, waa anigii markii dhawey daarayay.
Video live saar.
Maxaa ahayday, qaybta Facebookeenu xidhiidhka ka leenana mawlido waan kusoo diray haddii aad doonayso, iyagoo cadeymo aad u buuxaan, ma garat? Marka nimanka maanta waxaa laga qabtay saddex gaadhi oo laga gubay iyo maxaa ahayday, muxuu ahay sheeg, saddex gaadhi oo laga gubay iyo qaar maxaa ahayday lix gaadhi oo caadi oo la qabtay. Maxaabiistu way tira beeshay.
Maxaabiista imsa haysaan? Maxaabiista imsa haysaan? Halkaan ka shidayso.
Maxaabiista hadhow baa lasoo bandhigayaa. Ilaa 29 waa la sheegayey. Dhimashadu 32 bay iyaga xaggooda maraysaa. Meydkoodii baa la ururiyey.
Yeelana waa la qabtay. Usheeg.
Yeelay bahasha dagaalku ka socotaa.
Yeele waa la qabtay. Hadda gacan baa lagu hayaa, waa gacan.
Marka jabkii hoogaa ku dhacay iyo baaba marka
Dagaal inuu meesha ka dhacay layskuma hayo, laakiinse weli teeraanka
video baaba oo raggan cawda ku fadhiyana YouTube-ka ayaan dib uga raadinaynaa, waa beri hore waxani. Midda kale, wax calanka Somaliland xidhaniba kuma jiraan. Hana tusaan olol ololow ku noqo maxaabiist screenshot saado bal inayn adireeska Somaliland, calanka Somaliland baa ku wada buufsanay, astaantii Somaliland naga tus.
Waay, wanigan
Ayana ku daraana.
Ugu celiyo astaantii Somaliland iyo calankii iyagoo gamcaha ku xidhan hayna tuseen.
War kolley horta dee dagaal inuu meesha ka dhacay.
Dadka reer Somaliland siqiirow kabiir calankay wada sitaan, hana tuso calankay gacanta ku sitaan, haddii kale garabka.
Iyarkaadi bayanaadeer, horta in meesha dagaal ka dhacay layskuma hayo, laakiin weli alaanka guusha cidday raacday iyo cidda guuldaraysatay wax dee caddayna oo itusoo taabsiiyo ma hayno. Marka bal war rasmiyaanu rabnaa. Iminka halkaa niman boodboodaya iyo dee number plate iyo inkastoo la sheegayo wararkan sawirada meesha muuqaalka ka muuqda waa waqti hore haayeen, dee war baanu rabnaa saxa oo
Anigu anigu waan ogahay laba gaari. Eeg, isuga isuga, anigu warka saxda ah ee aan haya, laba gaari baa laga qabsada.
Gaadhigu waa gaadhigan ciidanka qarankaa qabsaday, gaadhina waa gaadhiga kale ciidamada SSB ee weliba Xasan Cabdillah qabsaday. Labadaasi waa laa shaki, waa caddayn maanta, labadaasi waa arrin jirta. Laakiin gaadhiganay ina tusayaan waa 23-kii. Ragganuu meesha soo fadhiisiyeyna hayna tuso iyagoo calaamadsata. Imka labadan gaadhi ee Facebooka kasoo eega, ciddii dee ehel ku lahay Buqdharkayn hadda lahada maxaa Buqdharkayn keena yeyla laysla maraya. Teeda kale waxaan arkaya nin halkan ka sheekaynaya oo le weerarka xoolaa cabayeyba markay weerarka soo qaadeen ceelashaa laga cabayeyba Buqdharkayn. Taasina waa laa shaki, waa caddayn weeye. Marka weliba haddaan doono intaan degaan war kale idiin dooni karaa, idiin soo heli karaa arrintaa. Gaadhigana waxba kama jiraan, waa 23-kii. Labadan gaadhi ee maanta laga qabtayna waa laa shaki, way jiraan. Ragganuu meesha fadhfadhiisiyena nin qura oo gacanta calaamad ku leh ama garabka kulena hana tuso.
Marka gabadhida la hayaa aad adigu haysaa waa laba gaari soo maha laga hayo nimankaas?
Anigu labaan ogahay, midna ciidanka qarankaa qabsaday, midna ciidamada Xasan Cabdilaahi Sunimadow baa qabsaday.
Waay, maxaabiista maxaad warka haysaa adigu? Warkaad haysaa maxay maxaabiista iyo dhaawaca?
Inaadeer waraanan hubin ma sheego anigu, maxaabiista iskama hubo, taa ma sheegi karo, arrintaa weli iskama hubo.
Ah, sax.
Muudkaan gala.
Waa mahadsantahay. Way, bal aan ku noqono topic-ga. Way.